Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Arbaco, 17-ka bisha Abriil sanadka 2024, oo ku beegan 8-da bisha Shawaal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay tahay tillaabada halista ah ee maamulka Madaxweyne Biden doonayo inay ka qaadaan wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ee tegaya dalka Maraykanka? Muxuuse yahay baaqa adag ee ka soo baxay ninka ka tirsan aqalka Sanadka ee ku aadan tillaabo wafdiga Iiraan laga qaado? Maxaase ka jira in qorshaha ay ka mid tahay in la xayiro dhaqdhaqaaqa wafdiga Iiraan? Mise dhici kartaa in taasi ay dhaliso xadgudub weyn oo dhanka diblomaasiyadda ah? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah:
خطایی از جانب آنها نسبت به امنیت جمهوری اسلامی ایران.
Haddii maamulka Talaabiib uu isku daya qalad dambe, jawaab xanuun badan oo adag ayaynu siin doonnaa.
نابودی حیفا و تلاویو همراه خواهد بود.
Waa madaxweynaha Iiraan oo maantay jeediyey hadal adag oo ku aadan xiisadda kala dhaxaysa Israa'il. Haddaba maxay tahay xogta cusub ee uu ka sheegay weerarkii dhowaan dalkiisa uu qaaday? Barnaamijka ayaannu idinkugu faahfaahin doonaa. Britain oo ugu baaqday waddamada G7 tillaabo laga qaado Iiraan. Maxay tahay tillaabadaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Qatar iyo Sacuudiga oo soo saaray digniin adag oo ku aadan xiisadda ka aloosan Bariga Dhexe. Ciidamada Israa'iil oo goordhaweyta ka baxay qaybo ka mid ah Marinka Gaza. Xamaas oo Maraykanka ku eedaysay inuu carqalad ku yahay heshiis xabad joojin ah oo ka dhaqan gala Marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil oo shaacisay korarka dadka naafada noqonaya tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii Duufaanta Alaqsa. Wakhtiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u codaynayaan in Falastiin ay noqoto xubin buuxda oo Qaramada Midoobay ah ayaa shaaca laga qaaday. Madaxweynaha Maraykankana waxaa looga mudaharaaday magaaladii uu ku dhashay iyadoo laga soo horjeedo dagaalka Gaza. Wararkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa warar imika soo dhacaya oo ka soo baxaya xadka Lubnaan iyo Israa'iil oo sheegaya duqaymo iyo weeraro ay isweydaarsadeen Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil. Macluumaadkan barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin waxaynu ku hormaraynaa xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ka dhaxaysa oo cirka weli isku shareeraysa. Israa'iil waxay u ruqaansan la'dahay tillaabo ay qaado, laakiin madaxdeedu waxay ku goodinayaan in tillaabo adag ay qaadi doonaan, taasi oo jawaab u ah weerarkii Iiraan habeennimadii Axaddu ay soo gelisay ay ku qaaday Israa'iil. Golaha wasiirada Israa'iil xalay oo dhan shir ayay lahaayeen, waxaana la sheegay in shirkaasi aysan ka soo bixin natiijo laysku raacsan yahay oo ku aadan wakhtiga, xilliga iyo weliba tillaabada la qaadayo, laakiin Israa'iiliintu waxay ku adkaysanayaan inay tillaabo qaadi doonaan. Dhanka Iiraan markaynu eegno, madaxweynaha waddanka Iiraan Ibrahim Ra'iisi ayaa maantay waxa uu jeediyey khudbad ku aadan maalinta ciidamada Iiraan oo la xusayo, waxaana mar kale uu ku celiyey digniin Israa'iil ay ku siinayaan inaysan qalad damba gelin. Ibrahim Ra'iisi oo sidoo kale ka hadlay goobtaasi ayaa waxa uu sheegay in weerarkii ay qaadeen habeennimadii Axaddii in uu ahaa mid markaasi ku wajahan isxakamayn, laakiin wuxuu leeyahay haddii ay dhacdo Israa'iil inay qalad damba gasho, waxaynu samayn doonaa inaynu bixinno jawaab adag. Wuxuuna yidhi tillaabada aynu qaadinay mid xadidan bay ahayd buu leeyahay.
Haddii, wuxuu leeyahay, ee aynu isticmaali lahayn awooddeenna oo dhammaystiran, Israa'iil maba jirteenba. Hadal halkaasi uu ka jeediyey Ibraahim Ra'iisi bal aynu dhegaysan.
پاسخ سختی رو از جانب نیروهای مسلح ما و ارتش جمهوری اسلامی ایران در پی
Howlgalkii ballanqaadka dhabta ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay qaaday wuxuu ahaa mid xadidan oo ciqaab ah. Haddii uu ahaan lahaa mid xooggan, Israa'iil waxba kama hareen. Haddii maamulka Talaabiib uu isku daya qalad dambe, jawaab xanuun badan oo adag ayaynu siin doonnaa.
نابودی حیفا و تل‌آویو همراه خواهد بود.
Arrimaha xusida mudan waxaa ka mid ah sida ay ku soo warramayaan wariyaasha ku sugan magaalada Teheraan. Munaasabadan inta badan waxaa lagu qaban jiray fagaaraha Ayatullahi Khamenei, laakiin waxaa la sheegay in sababo amni darteed lagu qabtay saldhig military oo ku yaala bariga magaalada Teheraan. Ammaankana aad baa loo adkeeyey, waxaana la sheegay goobahaas xitaa in la dhigay nidaamka difaaca haddii markaasi ay dhacdo khatar dhanka ammaanka ah. Sidoo kale madaxweynaha Iiraan waxa uu ka hadlay gobolka xaaladda ka jirta, wuxuuna yidhi: "Waddamada gobolka waxaan ugu baaqayaa in ciidamo Islaami ah oo isku dhafa amnigooda ay ku ilaaliyaan," buu yidhi, "intii ciidamo shisheeye ay adeegsan lahaayeen." Wuxuu sheegay Iiraan inay ka shaqaynayso xasilinida gobolka, sida hadalka uu dhigay. Haddaba iyadoo xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ka dhex aloosan ay kasii darayso, ayaa xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Britain David Cameron hadal cusub oo soo saaray waxa uu sheegay in Israa'iil ilaa iyo hadda aysan gaarin go'aan cad oo ku aadan tillaabada ay qaadi doonto. Waxaase uu sheegay inuu aaminsan yahay inay tillaabo qaadi doonto. Waxa uu sheegay in ay rajaynayaan intaasi aysan noqon mid uga sii darta xiisadda. Wuxuu yidhi: "Waxaynu ka shaqayn doonaa inagoo la kaashanayna waddamada ku jira golaha G7 in Iiraan cunaqabateyn cad la saaro, taasi oo ku aadan ficilada Iiraan ay wado." Dhinaca kale, hogaamiyaha dalka Sacuudiga ee dhaxalka boqortooyada iska leh Maxamed bin Salmaan ayaa wadahadal qadka telefoonka waxa uu kula yeeshay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad, waxaana labada nin la sheegay inay isla meel dhigeen sida loogu baahan yahay in xiisadda gobolka aan looga dirin. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in si degdega xabad joojin Marinka Gaza looga dhigo, islamarkaasna waxay sheegeen in loo baahan yahay xal waara oo loo helo arrinta Falastiin. Waxay sheegeen in xiisadda gobolka ka taagan ay tahay in hoos loo dhigo. Wakaaladda wararka ee dalka Qatar ee la yidhahdo QNA oo warkan baahisay waxa ay sheegtay in labada wadan ay isku raaceen digniin ay ka bixinayaan in xaaladda gobolka ka jirta looga sii daro, iyagoo sheegaya baahida loo qabo in la isxakameeyo. Waa tahay, wararka Gaza bal aynu haatan eegno. Macluumaadka ugu dambeeya ee ka soo baxaya Gaza waxaa ka mid ah Israa'iil inay sii wado duqaynta arxanka daran ee ay ku hayso Marinka Gaza. Meelaha duqaynta ay ka geysatana waxaa ka mid ah saacadihii lasoo dhaafay Rafax, Khan Yunis iyo bartamaha Marinka Gaza. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa dhinaca kale waxay soo sheegayaan in ciidanka Israa'iil goordhaweyta ay iskaga baxeen deegaanka la yidhahdo Beyta Xanuun ee ku yaalla waqooyiga Marinka Gaza. Halkaasna waxaa la sheegay burbur baaxad weyn in uu soo gaaray. Ciidamada Israa'iil ayaa waxaa lagu eedeynayaa in ay taangiyada iyo cagaf-cagafta ay marsiiyeen goobihii beeraha loo adeegsan jiray ee Beyta Xanuun. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah in ciidamada Israa'iil ay ku dhawaaqeen in hal askari uu kaga dhaawacmay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay Marinka Gaza. Ururka Xamaas ayaa si kulel waxa ugu eedeeyey Maraykanka inuu carqalad ku yahay xabajoojin ka dhaqan gasha Marinka Gaza iyo heshiis isdhaafsi maxaabiista oo la gaaro. Afhayeen sare oo ka tirsan Xamaas ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku mas'uula ka noqon doono ficilada uu Israa'iil ku taageerayo iyo xaaladda ka jirta Marinka Gaza. Waxaana ay sheegeen in inta badan qorshihii ay soo bandhigeen iyo hindisayaashii ay u muuqato Maraykanka inuu Israa'iil ku taageerayo in la iska indho tiro. Waxaana ay sheegeen iyagu inay ku taagan yihiin, waa Xamaase, mowqif adag oo ku aadan ciidanka Israa'iil inay ka baxaan Marinka Gaza, dadkuna ay ku soo laabtaan deegaanadooda, islamarkaasna gargaarka la gaarsiiyo Marinka Gaza, godoontana laga qaado, dadka Falastiiniyiinta xabsiyada Israa'iil ku jirana la soo daayo. Wixii intaasi ka horreysa waxay leeyihiin ma aqbali doono. Qodobo kale, wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta waray goor dhaweyta soo saartay waxay kaga hadashay khasaaraha ka dhashay duqaymihii ugu dambeeyey ee ciidanka Israa'iil ay ka geysteen Marinka Gaza. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in ugu yaraan lix xasuuq, waa si hadalka loo dhigay, Israa'iil ay geysatay 24kii saac ee lasoo dhaafay, 56 qofna ay ku shahiideen, 89 qofna ay ku dhaawacmeen. Geerida Falastiiniinta ayaa tan iyo 7dii Oktoobar iminka waxay gaartay 33,899 qof. Dhaawac ayaa iminka waxa uu marayaa 76,664 qof. Telefishinka Aljaziira ayaa intuu barnaamijkan aynu ku jirnay war uu soo tuuray waxa uu ku sheegay lix qof inay ku dhinteen xaafadda Sheekh Radwan ee waqooyiga Marinka Gaza, kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqeyn ay ka geysteen. Telefishinka leerada kan Al Aqsa ee Falastiiniyiintu ay leeyihiin ayaa sidoo kale waxa uu soo sheegayaa in ciidamada Israa'iil saakay duqeymo ay ka geysteen deegaanka Al Zaytuun ee ku yaala Marinka Gaza. Sidoo kale Falastiiniinta waxay soo warinayaan in toddoba qof oo isku qoys ah ay ku dhinteen duqeyn Rafax Israa'iil ay ka geysatay. Dhanka gudaha Israa'iil markaynu eegno, warbaahinta la yidhahda Walla ayaa waxay sheegaysaa in ilaa iyo 60 qof oo naafo noqonaya, ama ha noqotay jirka iyo maskaxda, la diiwaan gelinaya Israa'iil maalin walba tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Arrintan waxaa laleeyahay waxa ugu wacan dagaalka ka socda Marinka Gaza. Sidoo kale telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa goor dhawatay wuxuu baahiyey war kale oo isna dhiila xambaarsan. Waxa uu leeyahay 7200 oo Israa'iiliyiina ayaa waxaa loo fidiyey gargaar dhanka maskaxda ha noqoto dhaawacyo jirka soo gaaray iyo weliba dadkaasi oo naafa noqday. Waxaana laleeyahay dadkaasi mid kasta oo ka mid ah wuxuu dareemayaa xaalad maskixiyan dhibaato ka haysata dagaalka awgiis. Waa tahay, dhowaan waxaa socotay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay u qaadi doonaan cod in Falastiin xubin buuxda ay ka noqoto Qaramada Midoobay. Haddaba waxaa iminka lagu dhawaaqay xilliga rasmiga ah ee golaha uu codayn doono. Maalinimada berri ah ee Khamiisa ayaa waxaa la sheegay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu u codayn doono in Falastiin xubin buuxda ay ka noqoto Qaramada Midoobay, sida barta X ay ku qoreen ergada Falastiiniyiinta ee Qaramada Midoobay. Waxaa la leeyahay qaraar qabi ah ayaa loo gudbiyey xubnaha ku jira Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Shan wadan oo leh codka diidmada qayaxan iyo 10-ka xubnood ee joogtada ayaa codayn doona. Haddii ay noqoto in mid ka mida wadamada codka diidmada qayaxan leh uu veto u isticmaalo, markaasi ma jiri doonto codsiga Falastiiniyiinta inuu hirgalo. Waxayna u badan tahay Maraykanka inuu isticmaalo codka diidmada qayaxan, sida ay sheegayaan ilo wareed dhanka diblomaasiyadda ah. Waaye Gaza aynu dib ugu laabana wararkeeda. Goor dhaweyta shir jireed waxaa magaalada Dooxa ku qabtay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, ahna wasiirka arrimaha dibadda, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Wuxuu sheegay in xaalad adag iminka ay ka jirta Marinka Gaza, wadahadaladuna ay marayaan meel cakiran. Wuxuu sheegay inay cambaaraynayaan dilka dadka shicibka ee Israa'iil ay u geysanayso Marinka Gaza. Wuxuu yidhi sidoo kale waxaynu cambaaraynaynaa siyaasadda Israa'iil ee go'doominta ay ku gelinaysa Marinka Gaza iyo weliba siyaasadda dadka baahida ama gaajada loogu dilayo. Wuxuu sheegay in xalka uu ku jiro Falastiin oo dowlad noqota, xuduudaheeduna ay noqdaan 1967-dii heerkii ay joogeen ama halkii ay joogeen, isla markaasna bariga magaalada Qudus ee la haysto ay noqoto caasimadda Falastiiniyiinta. Waxa uu sheegay in ay ka digayeen tani markii colaadan ay bilaabatay in dagaalkan uusan ku faafin gobolka, laakiin wuxuu yidhi gobolka Bariga Dhexe xaalad adag ayaa ka jirta. Waa tahay, waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo booqanayay magaaladii uu ku dhashay ayaa banaanbaxyo waaweyn halkaasi waxaa ka dhigay dad ka caraysan dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo taageerada Maraykanka uu siinayo Israa'iil. Sidoo kale waxay noo soo socota warbixinno ku saabsan duqeymo iyo iska horimaadyo ciidamada Israa'iil iyo Xisbullah dhex maray, laakiin qadar xayeysiina.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkine, bal hoos u dego sii yara daawo, bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayna, ku soo biir si aysi kuu dhaafin wararkan. Waayahay, dalka Maraykanka inkastoo taageera buuxda Maraykanku la garab taagan yahay Israa'iil, laakiin haddana waxaa soo kordhaysa cambaaraynta iyo dhaleecaynta ku aadan taageeradaasi. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden, oo iminka ku jira ololihii doorashada madaxweynenimada ee dhici doonta 5ta bisha November, ayaa waxa uu la kulmayaa cambaarayn iyo dibadbaxyo joogto ah oo uga imaanaya meelo badan oo waddanka Maraykanka oo booqday. Iminka magaaladii uu ku dhashay madaxweyne Biden ayaa waxaa la leeyahay shalay waxaa ka dhacay banaanbaxyo ballaaran. Magaaladan oo la yirahdo Scranton oo ka tirsan gobolka Pennsylvania ayaa waxaa la leeyahay waxaa halkaasi banaanbax ka dhigay dad aad u fara badan oo halkaa iskugu soo bannaan baxay, waxaana ay dalbanayeen in dagaalka la joojiyey. Sidoo kale waxay ku dhawaaqayeen ereye ah "Falastiin ha xorowdo, Falastiin xor ha noqoto." Sidoo kale waxaa la leeyahay madaxweyne Biden waxay ku noqotay arrin la yaab leh, wuxuuna booqanaya xarunta dhaqanka ee magaalada Scranton, halkaasi oo ololaha doorashada uu ka waday. Biden ayaa magaaladan ku dhashay 20kii November 1942dii. Wixii warar arrimahan ay ku soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iminka waxaynu eegaynaa xadka Lubnaan iyo Israel, halkaasi oo xaalad adag ay ka taagan tahay. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan, sida ay sheeganayaan dagaalyahanka Xisbullah, inay weerareen goobo ciidamada Israa'iil ay saldhigyo ku leeyihiin oo ku yaala gobolka Jaliilta Sare, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Raamiya. Wariyaasha aaggaasi ku sugan ayaa waxay soo sheegayaan in tan iyo saakay laga maqlayo gobolka Jaliil dhankiisa galbeed qalabka digniinta ka bixiya gantaalada, iyadoo dadkana loogu digayay inay guryahooda ku jiraan. Telefishinka Kanaal 12 ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in afar gantaal laga soo tuuray koonfurta Lubnaan ayna ku dhaceen deegaano aysan cidnana deganayn oo ku yaala galbeedka gobolka Jaliil, islamarkaasna khasaare aysan geysan. Intaynu barnaamijkan ku jirnay hadda war soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in lix qof ay ku dhaawacmeen agagaarka xadka Lubnaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay soo warinayaan in gantaal uu ku dhacay dhismo la degan yahay oo ku yaala gobolka Jaliil, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Carab al Carmaash, waxaana la leeyahay lix qof ayaa ku dhaawacantay. Lama sheegin waxay yihiin, shacab inay yihiin iyo inay yihiin markaasi ciidamada Israa'iiliyiinta oo gantaalkaasi uu ku habsaday. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku lafa gurno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, sirdoonka iyo siyaasadda. Xubintan maanta waxaan idinkugu haynaa maxay tahay tillaabada la filayo in maamulka madaxweyne Biden uu ka qaado wafdiga sare ee Iiraan ee lagu wado inay booqdaan waddanka Maraykanka. Ma dhici kartaa in la xanibo? Xadgudub dhanka diblomaasiyadda ma dhici karaa in uu yimaado? Maxaase ka jira wararka sheegaya in la xanibi doono wafdigan marka ay tagaan Maraykanka? Dhammaan arrimahaasi oo idil ayaan barnaamijkan ama xubintan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaanan u guda gelin sheekadan oo faahfaahsan, Maraykanka iyo Iiraan in ka badan 40 sano xiriir dhanka diblomaasiyadda oo toosa ma leh. Macnaha safaarad Washington kuma leh Iiraan, Iiraanna safaarad kuma leh, Maraykankuna safaarad kuma leh magaalada Teheraan. Waxaana u dhexeeya labada wadan xiisad aad u culus. Mararka qaarkood weeraro ayay isku qaadaan, ha noqoto in la beegsado saraakiisha Iiraaniyiinta iyo Iiraan inay qaado tillaabooyin kale oo ay ku qabsanayso maraakiib ganacsi oo Maraykanka uu leeyahay. Hadallo kulkulo dhanka saxaafadda ayaa had iyo goolala ay isweydaarsadaan madaxda Maraykanka iyo Iiraan. Maraykanku Iiraan in ka badan 40 sano cunaqabateyn ayuu ku hayaa, laakiin Iiraan dheg jalaq uma siin hanjabaadda, cagajuglaynta iyo weliba cunaqabateynta Maraykanka. Tillaabo kasta oo Maraykanka u qaado mid lamida ayay qaadaa. Waxaa keliya u dhexeeya waxay tahay in gacan saddexaad ama waddan saddexaad ama dal saddexaad uu u kala dab qaado marka ay noqonayso in xiriir uu dhex maro labadan dhinac. Haddaba iminka sheeka culus ayaa soo socota. Warbaahinta Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay baahinaysaa macluumaad ku saabsan qorshe maamulka madaxweyne Biden uu damacsan yahay, kaasi oo ka dhan ah wafdi Iiraan ka socda oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Xuseen Amir Cabdulhayaan, oo lagu wado toddobaadkan inay tagaan magaalada New York. Telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay oo soo xiganaya ilo xogogaal ayaa waxa uu baahiyey in maamulka madaxweyne Biden ay sheegayaan Inay ka fakarayaan inay xadidaan dhaqdhaqaaqyada wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Xuseen Amir Cabdulhayaan, iyo wafdigiisa inta ay ku sugan yihiin magaalada New York oo ay kaga qayb galayaan shirka ammaanka, waa shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaase jira hadal ka soo baxaya mid ka mid ah xubnaha aqalka Senate-ka waddanka Maraykanka oo baaq kaasi ka adag soo jeedinaya. Macnaha, Maraykanku marka wafdigan Qaramada Midoobay u socda ay tegayaan waddanka Maraykanka, wax badan awood kuma leh, inkastoo hadda ka hor arrin dhacday ay jirto oo laga diiday fiisaha wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo wasiirkii hore maamulka madaxweyne Biden uu diiday. Marka waxaa laleeyahay Golaha Ammaanka ama Qaramada Midoobay markaad joogto, Maraykanku inta badan faragelin kuguma samayn karo. Laakiin Trump hadda ka hor wuu sameeyey ficil noocaasi oo kale. Waanu imaanaya warbixintaas. Hadda marka waxa soo baxaya waxay yihiin in wafdigan horta fiisaha la siin doono bacdama ay u socdaan inay tagaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Laakiin waxaa laleeyahay waxaa loo diidi doonaa dhaqdhaqaaqa iyo socodka, macnaha inay tagtagaan meelo kala duwan, ama ha noqoto olole siyaasadeed Iiraan inay samaynayso, saaxiiba in la kulmayso, inay doonayso inay la kulanto diblomaasiyiinta Qaramada Midoobay ku sugan. Laakiin marka waxaa laleeyahay waxaa la xanibi doonaa dhaqdhaqaaqooda. Aan ku soconno. Wargeys ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay ilo xogogaal ayaa waxay intaasi ku darayaan in dhaqdhaqaaqa wafdiga Iiraan ee wasiirka arrimaha dibadda uu hogaaminayo lagu koobi doono toddoba dhisme oo ku yaala dhanka koonfurta iyo waqooyiga Qaramada Midoobay iyo weliba hal block oo dhanka galbeed ah, taasi oo loogu talagelayo in aysan dhaafin halka ay degan yihiin wakiilkooda joogtada ah ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaa laleeyahay garoonka dayuuradaha ee John F Kennedy marka ay kasoo degayaan iyo marka ay ka duulayaan ayaa waxay isticmaali doonaan waddo gaar ah. Macnaha waxaa la oran doonaa waddadaas ayaad mari doontaa. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka oo lagu magacaabo Matthew Miller ayaa mar sii horreysay waxa uu tilmaamay in Maraykanka xayiraad dhanka sodcaalka uu kusoo regi doono wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan inta uu ku sugan yahay magaalada New York oo uu kaga qaybgeli doono shirka Qaramada Midoobay. Macnaha waa la caddeeyey, xayiraad baa lagu soo regi doonaa, macnaha waxay tahay ma socsocon kartid. Dhinaca kale, Senator James Lankford oo ka tirsan aqalka Senate-ka waddanka Maraykanka ayaa waxa uu ku baaqaya in waaxda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka ay kala noqoto fiisaha ama dalkugalka Maraykanka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Lankford ayaa waxa la leeyahay wuxuu waraaq u qoray xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken, wuxuuna ku sababeeyey taasi in ay sabab u tahay weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israa'iil dhowr maalmood ka hor, iyagoo adeegsanaya boqolaal dayuuradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada, isagoo sheegaya taas inay khatar ku tahay amniga Israa'iil. Warqadiisa ayaa James waxa uu ku sheegay in wasiirada arrimaha dibadda ee Iiraan, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo wafdiga la socda, ay tahay markaasi in laga joojiyo inay soo galaan waddanka Maraykanka. Waxaa kaloo uu ku talinayaa in gebi ahaanba meesha laga saaro in wax fiisa hadda kadib la siiyo wafdiga Iiraan. Hadda ka hor amurtan marka ma dhacday. Xilligii madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump uu ahaa madaxweynaha ayaa waxa uu u diiday fiisaha ama dalkugalka wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Maxamed Javid Zariif. Sidoo kale waxaa la leeyahay xilligaas wuxuu doonayay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan inuu ka qayb galo shir Qaramada Midoobay halkaasi ay ku lahayd. Arrinta marka waxaa la leeyahay waxay ku soo aadaysaa sidoo kale iyadoo Maraykanku ay ka fakarayaan in cunaqabatayn lagu soo rogo Iiraan. Cunaqabataynta marka waxaa ka mid ah xagga sodcaalka oo la yidhahdo hebel iyo hebel iyo hebel ma soo geli karaan waddanka Maraykanka. Arrintaa marka maxay diblomaasiyiintu ka yidhaahdeen? Waxaa la leeyahay waxay xadgudub ku tahay Qaramada Midoobay. Maraykanka xaruntiisa ku taala, Qaramada Midoobay xarunteeda waxay ku taallaa waddanka Maraykanka, waa magaalada New York. Marka waxaa la leeyahay waxaa markii hore heshiisku u ahaa in Maraykanka uusan soo faragashan qof kasta oo ka socda caalamka, hadday Maraykanka isneceb yihiin, haddii xitaa ay isdagaalsan yihiin, inuusan faragelin karin in Qaramada Midoobay qof u socda aan lala hadlin. Laakiin hadda arrintaasaa dhici karta. Waxaa leeyahay marka waxay noqon kartaa xadgudub dhanka diblomaasiyadda ah. Maxay dhalin kartaa marka baa la isweydiinaya. Ma dhici kartaa xitaa in arrintan ay ka gudoodaan waddamada kale ee awoodda ku leh Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, sida Shiinaha iyo Ruushka, oo ay ku tilmaamaan Qaramada Midoobay inay noqon karto xaafad Maraykanka uu leeyahay?
Su'aalaha la isweydiinaya wey marka su'aalahaasi isha ayayna ku hayn doonaa. Arrintan wixii ku soo kordha barnaamijyadeena dambana waan idin kula socodsiin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025476118185. Anwaar Online Academy. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.